بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبابي في الله، إخواني في العقيدة، dhammaan waan salaamaya إن شاء الله. 114-kan igu salaamaya. Xayaakum Allahu bayaakum وبارك الله فيكم. Ilaahay hana xifdiyo meel kastaan joogno. Maanta waxaan ka hadli doonaa, saan u ballansaneen insha Allah, duruusteenay taxnaa, iscilaaj, isdaweey oo gurigaaga isku daweey, oo online-ka isku daweey, oo Qur-aanka Kariimka isku daweey, oo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isku daweey, oo dhirta iyo caleenta isku daweey, maasha Allah, adoo gurigaaga joogo mise maaragtay xarunta cilaajka ee maaragtay xarumaha cilaajka ee maasha Allah u furan walaalaha Soomaaliyeed. Si aad ula socotaan walaalayaal, waxaan joogaa xaruntii cilaajka ee aadka u ballaarsaneed ee maaragtay dalkeena Jabuuti, dalka Soomaaliyeed, dalka Islaamka. Ilaahay ha barakeeyo yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala Jabuuti iyo dal kastoo islaama iyo dal kasta meel kasta ee muslina inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala u xifdiyo yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana Allah tacaala u barakeeyo. Marka insha Allah waxaan ka sheekaysan doonaa kelmad yaro gaaban, cashar yaro gaaban ayaan ka sheekaysan doonaa insha Allah, oo ku saabsan duruusteenii taxnaa, alruqya sharciya, fahankeeda iyo isticmaalkeega iyo maaragtay habkii loo isticmaali lahaa insha Allah. Maanta saad ula socotaan, duruus fara badan ayaan hore uga soo jeedinay aaladan YouTube-ka. Runtii waxaan soconnaa 400 iyo cajal oo video, maqal iyo muuqaal, duruus taxan oo caqiida oo maasha Allah ku fahamsiinayso kitaabkii Allah, sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyo duruus fara badan oo ku saabsan qaybta cilaajka, qaybta maasha Allah habkeed qofku isku cilaajaya, xanuunkiisa waa maxay, ma ilbaa, ma jinnibaa, ma sixirbaa, ma xasadbaa, arrimaha maaragtay rooxaanta, xanuunka rooxaanta siduu qofku uga bogsan lahaa maasha Allah. Markaasaan ula soconno walaalaha, maaragtay qof kasta Ilaahay subxaana Allah tacaala isagaa wax caafiya. Waa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Haddaad xanuunsataan isagaa ni daweynaya. Ee asbaabtii waa in la maraa oo dariiqii wanaagsana la maraa oo la isku cilaajaa kitaabka Allah iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabka Ilaahay waa in la isku cilaajaa. Marka duruustan waa duruustii aan ugu talagalay weeyaan walaalaha doonta tawxiidka ku dhex jiro iyo walaalaha maaragtay ku taxan maaragtay YouTube-ka Ruqya Jamaal insha Allah, iyo walaalaha nagala socda internetka iyo afarta caalam, afarta calan calaamadood ee maaragtay adduunka gacaladeeda insha Allah. Marka axbaabi fillah, ikhwaani fi caqiida, waan isdhegaysan doonaa insha Allah. Waxaan ka sheekaysan doonaa maanta kelmad yaro aada u gaaban, isha. Ishu maxay tahay? Dhibaatada oo dhan ee isha noga imanayso oo xanuunka noga imanayo, waa balaayada oo dhan iyo rafaadka oo dhan, waa isha weeyaan, waa isha qumayada weeyaan oo la is eleysanayo oo la isku eleysanayo baatilka. Wuxuu Ilaahay subxaana Allah tacaala uu nicmadooyinka uu Ilaahay siiyey addoomihiisa ayaa la isku eleysanayaa oona la isku ogoleyn oo maaragtay runtii la isku dilaya. Halkaasay ka bilaabanaysa marka uga horeyso dhibaatada weyn ee isha la sheegayo. Marka ishu walaalayaal, Rasuulku wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam: ina alcaynu ka xaq. Ishu waa xaq weeyaan, waa real weeyaan, wax jirto weeyaan. Nacam. Xadiiskana Rasuulku wuxuu ku sheegay nebigii sala Allahu calayhi wasalam in ummaddeeda saddex qeybood marka loo kala qeybiyo, qeyb waxaad ogaataa ishu waxay geenaysaa qabri bay geenaysaa, wayba dilaysaaba. Inaa lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ka warramo walaalayaal khatarta ay leedahay isha Rasuulka sala Allahu calay wasalam siduu uga hadlay, oo annakana runtii aad iyo aad noo dhaawacayso. Marka ishu waa qof bini aadam, dumar ha noqoto, nin ha noqoto, oo ku ilaysanayo oo qofku rabo ayuu ilaysanayaa, ama ishiisa ha noqoto il qumaya oo aada u kulul ama il daciifa. Runtii ishu aad iyo aad ayay dadkay u dhibtay walaalayaal. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala isha kuleelkeeda iyo isha qabowgeeda inuu Ilaahay naga xifdiyo, aniga iyo iniga iyo dhammaan muslimka yaa rabbi alcaalamiin. Nacam. Marka waxaan leenahay walaashay iyo walaalkay, insha Allah naseexo dhexdeena, ha ilaysan walaalka, ha ilaysan walaasha, oo waxaad markaad ay ku cajibiyaan ee wax aad la yaabtid waa inaad tiraahdaa weeyaan. Markaaba carabkaaga aad bartaa maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. May maaragtay may adagta may waa markay waxay jilcaysaa oo fudeed noqonaysaa marka qalbiga la baro oo lisaanka la baro maasha Allah, tabaaraka Allah. Nacam, maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan kulligeen la leenahay insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ka hadli doonaa calaamadaha isha.
Calaamadaha isha qofka xanuunsan, qofka isha ku dhacday, qofka la ilaystay, siduu xanuunsanaya, jiradiisa waa maxay, sidee wax muxuu dareemaya, waad arki doontaan walaalayaal. Walaalka iyo walaasha aad iyo aad ayay u jiran yihiin, aad iyo aad ayay u xanuunsanayaan. Qaarkood way socdaan oo xanuunkiibay la socdaan, qaarkoodna xanuunkiibay la jiifaan oo waa la ilaystay. Subxaana Allah tacaala. Ilaahay caafimaad ha siiyo. As'alu Allah alcadiim rab alcashr alcadiim an yashfi mardaana wa marda almuslimiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kastoo la ilaystay inuu Ilaahay ka qaado xanuunka iyo kuleylkeeda yaa rabbi alcaalamiin. Marka isha ayaan ka hadlayno, dhowr qodob baan ka hadli doonaa dadka la ilaystay waxay yihiin waxay dareemayaan insha Allah. Marka ugu horeysa walaalayaal, calaamadaha ugu waaweyn isha waxaa lagu garta madax xanuun fara badan. Madaxaas aad kuu xanuunaya, madax xanuunka oo marka dhinacan ka bilaabmayo oo dhinaca kale u boodayo, dhinacan ka bilaabmayo oo madaxa dhinaca kale u boodayo, madaxoo dhan ayaa ku wareeraya moogta. Marka madax xanuunkaasuu leeyahay. Kow. Qaybta labaad walaalayaal, wejigaaga wuxuu noqonayaa sidii jaallo jaallo ha ayuu noqonaya, kalarkiisa jaalluu noqonaya ikhwaani fillah. Bal isku eega walaalayaal, walaalaha la ilaystay. Qaybta saddexaad walaalayaal, qodobka saddexaad, dadkaas la ilaystay walaalayaal waxaa suurtagala ay u badan yihiin in maaragtay dhidid fara badan uu korkooga ka socdo. Ha, markaa way shiilayaan moogtay, oo korkooga waxaa ka socda dhidid aad iyo aad u fara badan. Welibana xagga musqusha kaadidana, kaadidooda aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Qodobka afraad ayaan ka hadli doonaa, dadkaas cuntada way ka yaraanaysaa oo yacni niyaddii cuntada uu rabay inuu cuno aad bay uga yaraanaysaa. Waxaa qodobka shanaad ikhwaani fillah oo dadka la ilaystay waxaa ka mid a in wadna garaac ayuu leeyahay moogtay. Waa hadda hore umuu lahayn moogtay wadna garaac, iminka wuxuu isku arkayaa wadnihiisa oo garaacayo. Marka xanuunka kale uu qofka uu dareemaya la ilaystay waxaa ka mid a xanuun dhabarkiisa ayuu dareemaya iyo labadaa garbood. Labadaa garbood ayuu xanuun ka dareemaya, sidii maaragtay wax musbaara lagaga muday oo xanuun aad iyo aad u fara badan dhabarka iyo garbaha ikhwaani fillah. Qofkaas kale muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemaya ikhwaani fillah cabsi, cabsi korkiisa iyo wax la dhahdo stress. Stresska waa taqaanaa ikhwaani fillah, waa buufis weeyaan, yacni maaragtay ayuu dareemayaa iyo cabsi. Dadka la ilaystay walaalayaal habeenkii indho waxaad ogaataa maaragtay iskuma xidhaan, si fiican uma seexdaan. Haddii ay seexdaanna yacni saacaddo 2-3 saacadood kadibna way kasoo boodayaan. 2-3 subaxdii markay tahay way soo maaragtay way soo fadhiisanayaan. Marka dadkaas hurdada aada ugu yar. Dadka waxaad ogaataa ikhwaani la ilaystay waxaa jira reaction bay leeyihiin, xaaladay dareemayaan sidii cabsi oo kale, cabsi oo dadka kale cabsoonayn iyagoo mar kasta waxaad ogaataa walbahaar iyo cabsi ayaa ku jirta moogtay. Waayahay, qaarkood walaalayaal waxaa ku jira dadka la ilaystay in ay hamaansi bay leeyihiin, ee waxaad ogaataa sidii ay rabaan inay jiifsadaan oo kale, laakiin hurda ma jirto. Maanta oo dhan wuu iska hamaansanaya moogtay, afkaasuu kala hayaa sida qof hurdo oo kale haysa ikhwaani fillah. Waayahay, dadka la ilaystay ikhwaani fillah dhibaatadooda aad iyo aad bay u fara badantahay insha Allah. Xitaa wuxuu ka go'aya xaggii jaceylka. Ha, hadduu xaas u lahaa, haddii gabadhu nin ee lahayd, inanku hadduu naag u lahaa, yacni kaftankii, jaceylkii, maaragtay noloshii wadaaga la wadaagay qofkan lamaanihiisii aad iyo aad buu usoo yareynaya. Wuxuu jeclaanayaa inuu keligii noqdo, inuu keligii usoo baxo, inuu maaragtay keligii u fakiro, inuu keligii meel isku soo xidho, inuu keligii wax cuno, inuu keligii meel u socdo ayuu jeclaanaya. Waxaa kale ikhwaani fillah dadka la ilaystay waxaa korkooga caajis fara badan baa galaya, yacni firfircoonimadii, farxaddii, waxqabsadii, gurigu ka shaqaynayay, shaqadii uu firfircoon ku ahaa, fudfudeedkuu dareemayey, farxaddii iyo maaragtay energyguu dareemayey, waxaas oo dhan male maaragtay dadka la ilaystay. Waxaa jirta ikhwaani fillah xanuuno wuxuu dareemayaa oona runtii maaragtay sabab lahayn. Ha, xanuun oo sabab lahayn ayuu dareemayaa oona odhanayn maaragtay dhakhtar ayaa waxaan daweeya oo halkaa teg. Marka walaalayaal dadka la ilaystay intooda badan waxay dareemaan calaamadahan ka soo hadlay. Mid kalaa jirta, haddii ishu ay kusii raagto.
Ama ishu ay aad ay qumaya u tahay, ama ay ilal fara badan ay ku ilaysteen, rag iyo dumarba ay ku ilaysteen, ama jinni uu ku ilaystay, ama dumar jinni ay ku ilaysteen, ama rag jinni ay ku ilaysteen, sida Umu Subyaan oo kale, ama waxaad ogaataa dad fara badan ay ku ilaysteen, ee ishu kugu fara badan tahay, ee kuleelkeeda kugu fara badan tahay, maxaa ka mida aad dareemaysa? Xanuunadu markaa waa ziyaado weeyaan. Waxaa dhici karta walaalayaal dadkaas, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, in dadkaas sabab la-aan walaalayaal ay iska ooyaan. Wuu iska joogay, ooyin ooyin baa haysa, haddii kaleba uu iska ooyaya. Ka waran, subxaan Allah. Dadkaas waxay jecel yihiin inay iskooga noqdaan, inay keligood ay fadhiyaan ayay jecel yihiin, oo dadka ay dhex galaan. Dadkii iyo bulshadii iyo asxaabtii u imanayay u teegayeen way ka goosanayaan, ikhwaani fillah. Isboortigii iyo waxyaalihii ku fafakirayay wuu ka goosanaya, subxaana Allah tacaala. Qaar waxaa jirta, ikhwaani fillah, madax wareer, dookhad ayuu dareemaya. Wuxuu rabaa ma wuxuu leeyahy alla waan dhacaya, waan fadhiisanaya, madaxa wareer ayuu dareemaya, sidii qof suuxayo oo kale. Ka warrama, ikhwaani fillah, ma dareemaysa walaashay, walaalkii, ma dareemaysa xaaladaas? Ilaahay ku caafiyo. Qaar waxaa jirta walaalayaal, marka isha aad uga badato oo xoog loo ilaysto, Ilaahay ishaa naga ilaaliyo, inay cadho fara badan yihiin, cadho ay dareemayaan. Laba kelmadood haddaad ka tiraadid wuu qarxaya, oo waxaad ogaataa isma kontrooli karo cadhadaas. Walaalayaal, waxaad ogaataa ishaa keenta. Marka waxaa jirta, ikhwaani fillah, qaar kale oo isha la ilaystay oo aad ugu fara badan tahay, waxay dareemaan, ikhwaani fillah, mar kasta niyaddooda waxaa ku jira cabsi oo geerida, waan geeriyoonaya, waan dhimanaya, faa'iido malihi, ma garatay, nooc sidaas oo kale. Ikhwaani fillah, mar kaste korkiisa waxaa ka socda jiraraco, korkiisa waa kabiyoonaya, wuxuu dareemaya sidii maaragtay cabsi. Yarkan qofkan caadi maahayn, gabadhan caadi maahayn, hooyadan caadi maahayn, oo waxaad ogaata la ilaystay walaalayaal. Qaarkood walaalayaal, ishu hadday aada ugu fara badato waxayba dareemayaan wax la dhahdo depression. Depression bay dareemayaan, waaba isku buuqayaan, subxaan Allah. Way isku buuqayaan, oo waxaad ogaataa buuq ziyaada, ikhwaani fillah, yacni xaalad uu leeyahay aniga caafimaad melihi, aad caafimaad melihi, xumaan ayaa maaragtay ayaa wax kasta yacni way iga hor timid xagga caafimaadkii, gurigii, maskaxdeeda ma degano, maxaa meesha u fadhiya, depression ha ayuu qofkaa dareemaya, ikhwaani fillah. Qaarkood waxay dareemayaan, qaarka maaragtay la ilaystay walaalayaal, bismi illaahi raxmaan raxiim, laabtooda inay culus tahay, laabtooda in laysku soo xidhay, in laabtooda waxaad ogaatay 50 kiilo oo culeysa uu saaran yahay, ee laabtan nafisayn. Walaal, ka waran, nafis male, laabtii neefta ka soo baxaysa male, subxaan Allah. Qaar waxaa jirta walaalayaal oo la ilaystay oo dhici karta in waxaad ogaata xitaa dareemayo xagga maaragtay businesskoogii baa soo xidhxidhmay. Haddii 2 shilin ee mar meel ka soo geli jirtay, dukaan yar iyo dhaqaalo yar, wixii oo dhan ayaa problem ee dareemayaan waqtiga maanta oo isku xidhxidhmay, ikhwaani fillah. Inna lilah wa inna ilayhi raaji. Maad arkaysaan, ikhwaani fillah, ishu dhibaatadeeda waan sii wadaynaa insha Allah saan uga faa'iidaysano. Qaarkood xagga dumarka waxaa dhici karta, ikhwaani fillah, tinteeda inay soo daadato. Marka istiraado waxaad ogaata shalle inay tinteeda sidii hore maahane si oo kheyr ziyaada inay tintii ay kasoo daadato, ikhwaani fillah. Markay shalladii ay marasto ama habeenkii markay seexato ayay barkimadeeda arkaysaa iyadiyo maaragtay tintii ka daatay. Marka inta badan dhinaca dumarka weeyaan. Marka walaalayaal, waxyaalaha haddaad isku aragtid, calaamadaha aan ka soo hadlay haddaad isku aragtid, ikhwaani fillah, 10-ka qodob ee intaa in ka badan aan soo tilmaamay, aan soo sharaxay calaamadahaas, waxaad ogaataa walaashay, waxaad ogaataa walaalkay, in laku ilaystay, in laku ilaystay oo il ay kugu dhacday yaad ogaataa. Marka waxaa aada u fiican, ikhwaani fillah, isha in layska daweeyo, isha in layska cilaajo. Oo isha maxaa layskaga cilaajaya? Waxaa layskaga cilaajaya kitaabka Allah iyo ruqya sharciya ayaa layskaga cilaajaya, ikhwaani fillah. Oo Ilaahay subxaana Allah tacaala waa in loo soo noqdaa, oo taxliishii la samaystaa, oo saliid zaytuunkii la samaystaa, oo caleemihii iyo dhirtii sidaan maaragtay fideoyadeeda aan hore uga sharaxay in la qaataa, oo adkaar almasaa, adkaar alsabaax la dhegaysta, oo salaada iyo weysada iyo sadaqada iyo cilaajka, ikhwaani fillah, la isku daweeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala qof kasta loo ilaystay, aniga iyo iniga iyo dhammaan walaalaha muslimka, inuu Ilaahay ishaa uu Ilaahay naga caafiyo, inuu Ilaahay naga bogsiiyo, oo Ilaahay caafimaadkayga uu noogu bedelo, oo dembi dhaaf Ilaahay nooga dhigay. Dadka walaalihiina waxaan leenahay insha Allah, ikhwaani, Ishu aad iyo aad ayay u fara badan tahay ee wax kasta waxaad tirahdaan maasha Allah tabaaraka Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu dembigeena u dhaafo, muraadkeena u sahlo. Walaalaha la ilaystay, walaalaha la sixiray, walaalaha maaragtay jinnika uu dhibayo, inay maaragtay iscilaajaan, inay isdaweeyaan, inay insha Allah Ilaahay usoo noqdaan tooba nasiixa oo maaragtay ruqyada isku daweeyaan, oo iyagoo guryaashooda joogaan isku daweeyaan online-ka. Haddii ay rabaanna inay noo imaadaan. Aniga waxaad iga helaysaan insha Allah xarunta cilaajka dalka Jabuuti, dalka Soomaaliyeed, dalka Islaamka ayaad iga helaysaan. Nambarkayga meeshuu ku qoran yahay waa 0025377014328. Waan ku soo celinayaa, furuhu wuxuu waaye 0025377014328. WhatsAppkana meeshuu ku qoran yahay insha Allah waad igala soo xiriiri kartaan wixii aad u baahan tihiin. Arrinkaaga waa inaan ogaanaa, ma ilba, ma jiniba, ma sixirba. Walaalayaal, tusaale yar, dadkeena waxay u wada xanuunsanayaan waa ishaas weeyaan. Ishaas ayaa waxaad ogaataa nala dagaalamaysa oo guurkii noo diiday, oo noo diiday farxaddii, oo noo diiday waxaad ogaataa inaan wax qabsano, oo noo diiday cibaadadii, ikhwaani fillah. Marka ishaas insha Allah Ilaahay baan ka magan galaynaa oo Ilaahay naga qaban doona. Ininkana is ilaaliya oo banaankiina banaanka wax kasta ha usoo saarina, quruxdiina iyo maalka Ilaahay nicmooyinka ina siiyey, adkaartana Ilaahay maaragtay haynagu ilaaliyo insha Allah, oo Qur-aanka isku ilaaliya, oo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isku ilaaliya. Oo waxaan maaragtay ka baryay Ilaahay subxaana Allah tacaala qof kasta oo xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo. Asalu Allah alcadiim rab alcashr alcadiim an yashfi mardaana wa marda almuslimiin ya rab alcaalamiin. اللهم اشفينا واشفي مرضانا ومرضى المسلمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا ويشفي مرضانا مرضى المسلمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. Walaalayaal, إن شاء الله maaragtay akhrista Qur'aanka, mucawadateynka insha Allah, aayatul kursiga, faatixada, maaragtay Qur-aanku intuu Ilaahayna baray, Qur-aanka isku daweeya. Nala soo xidhiira insha Allah haddaad u baahantiin talooyinka maaragtay sidaa la isku daweeyo. Waxaad nagala xidhiiri kartaan Doonta Tawxiidka, groupka WhatsAppka insha Allah. Telefoonkan aan marka dhaweyd nii sheegay hoostay ku wada qorayin insha Allah. Waxaan iga codsanaya walaalayaal, bismi illahi raxmaan raxiim, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala qof kaste oo videogan daawado oo ka faa'iidaysto oo asxaabtiisa u diro oo ehelkiisa sii shargareeyo, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro yaa rabbi alcaalamiin, oo isaga iyo waalidkiisa uu dembigiisa u dhaafo iyo dembigeena oo dhan yaa rabbi alcaalamiin. Jazaakum Allah khayr wabaaraka Allah fiikum. Waxaa soo socda duruus aad iyo aad u fara badan oo maasha Allah xagga caleenta, xagga cilmiga dhirta, xagga dawooyinka insha Allah, qur'aan saarka dalka Jabuuti iyo walaalaha YouTube-ka insha Allah. Marka ka faa'iidaysta idaacadda YouTube-ka. Haddaad weli aad ka sameyn maaragtay subscribe ka samee sida videoyada cusub ay kuu soo gaadhaan, ay duruusta kuu soo gaadhaan, oo tafsiirka Qur-aanka aad kala socotid maaragtay YouTube-keena iyo barnaamijka qolkeena Doonta Tawxiidka. Waad soo gali kartaa WhatsAppka, numberkaas ayaad soo garaaci kartaa, waa lakugu dari karaa rag iyo dumarba insha Allah. Qol waxaanu sameynay ay ka faa'iidaystaan, ay ku wada xidhiiraan khayrka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Sheekh Jamaal oon iga soo salaamayo xarunta cilaajka ee dalka Jabuuti ee qaaradda Africa, dal Islaama, dal Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videoga gudbi insha Allah.